Asalaamu calaykum. Maanta see leeyahay malafaaya? Anugu maanta banaankaan u socdaa, laakiin waa maalinta keliya oo nolosheeda aanan rabin inaan banaanka aado. Waxa dhacaa idiin sheegaya: laba gabdhood waan isla shaqayno oo work bestie ah oo isla jimicsada oo isla dee waala camala yah baan dul fariisanayaa maanta. Kowdhaa third wheeling ma jirin hortey. Nigada aniga hadal ma kare, walwal iyo walbahaara caadi ahayna ahaaye wallah. Laba gabdhood oo saaxiibo ah oo inside jokes haysta oo de Ilaah hadduu kuu roon yahay, dee waa saaxiib, waa isla jimicsadaan, gymka isla aadaan, way isla shaqeeyaan. Marka isla shaqeynayaan wax iska jecel ma jirto. War waa saaxiibo, saa saa weeye. Maxaa adiga kuu dulgeeyay? Shaqla-aan badnida. Arrinta saa u dhacdaa idin sheegaya. Okay, ani magaaladan saa usoo guuray ma arkin dukaamo oo dhar laga soo gato, dukaamada oo make upka iyo waxyaalahaas ma arkin. Basically centerka magaalada ma arkin. Okay, markay walaasha ila joogtay baa hal mar intaan baxnay baa centerka magaaladan raaraadinayna. Okay, markaa meesha tagnay oo rafaadnay oo silacnay oo maalin baraf da-ayay aheeda kufnoo dhacnay baa markaa meesha tagnay, mise meesha waa laga guura lagu lahaa, new centrum ay subsadeen, meeshana kama dhawey, waa dhinaca kale. Aniga walaasha meesha waaba ka niyad jabna, waa iska dayna. Okay, xero concealer aan ku daraya hataa hurdada kasoo kacay wallaahi. Calaa xaal, aniga walaasha meesha waa ka niyad jabna, waa kasoo tagna, soo maaha? Maalin dhexdaas anoo shaqada jooga baa gabdhahan mid kamid a isla shaqaynaynay. Markaasa waxaan ku yiri, "Nayaahe, horta centerka magaalada mee?" Say tiri, "The new center mise the old center?" Saarada old center tagayo wax ma yaalaane, new centerka mee? Say tiri, "Maya, dhinaca kale u guureenoo halkaas ku yaa." Way ii sharaxday meeshuu ku yaalo, xoogaa waan fahmay. Saan ku yiri, "Ha, okay," baa iri. Been Ilaahay baa nacaba, si fiican uma fahmin, laakiin waxaan is iri maadaama ii sheegtay meeluhu ka dhadhow yahay iyo dhinacan qaadanaya iyo wadadan raacayo, Google Mapka intaa gelisid. Maxaa yeele mar horaan waxaan geliyay new center, Google Mapska ma soo baxayo. Saa waxaan is iri intaa meelaha u dhadhow ay kuu sheegtay intaa gelgelisid Google Mapka, saas ku hel meesha. Walaahi wax special oo aan ka rabo meesha ma jirto, laakiin waxaan is iri iska soo ogo meesha ku yaalo, lacalla haddaa mar rabtid. Ayata xaal, ilaa hadduu ku ron yahay, hadalkii baa iska sii wadwadnay, waa iska sii hadhadalnay. Saa hal mar baan waxaan iri, afkayga weynna waa mucjise wallahi, hadalka faraha badan ma fiicna. Saa waxaan iri hal mar baan waxaan iri, "Ha, weekendigana raba inaan soo explore gareeyo magaalada, soo raaraadiyo meela wax ku yaal yaalaan," baa is iri. Hoogi message iisoo dirtay, hagay kaasoo kaxayaa bay igu tiri, gaari bay wataan, way ku wada jiraan, way soo raaceen. Hanu aniga I'm third, I hate to be the third wheel. Adduunyadan waxaan ka nacbaa waa third wheeling. Message iisoo dirto, waxay tiri, "Adreskaaga xaggee waaye?" Saan ku irnaa, "Ma soo baxdeen?" Say tiri, "Maya, xoogaa shower baan qaadanayaa marka hore." Dadkan showerkoodan waa boobsiis, waa 5 daqiiqo, waa inaas boobsiiyaa. Calaa intaan xagge idin maraaya sheekada ma iri weekendigaana baxaya. Markaas waxay tiri, "Weekendigaana?" Saa iri, "Haa, waa weekendiga keliya oo aan fasaxa ahoo 4 isbuuc oo soo socoto waan shaqayn doonaa." Say tiri, "Haa, maya, aniga heblaaya baxayne, ma israacnaa?" Aniga at that moment ma fakerin. Gabadhan waxay tiri, "Markaa gaariga soo raacaan kuusoo sheegayaa," bay igu tiri. Hadmaas iisoo dirtay. Calaa ay taxaal, ilaa hadduu ku roon yahay, aniga markaas ma fikirin. Aniga gabadhan we clicked, shaqada xaraaba xaraaba, qosol qosol, haa haa, hu hu, laakiin gulugulu, suuqa isku raac, soo bax, sii carar, gaari, waxaas ani heerkaas maba gaarinba. Ay taxal, ilaa hadduu idiin roon yahay, waxaa dhacday waxay ahayd, saytir, aniga heblaaya waa baxaynaa, heblaayadaas iyo anigana xoogaa yar we clicked, laakiin saa idiin sheegay made ma nihin suuq heer la isku raaco ma gaarin, laakiin waa isfahnay, waa isfahnay, shaqada waa isku fahnay. Calaa ay taxaal, waxay tiri, "Aniga heblaaya baxayne, marta inaa soo baxdid." Aniga at that moment ma fakirin, waa dabaalnimadayda. Markaasa waxaan dhihi lahaa, "Maya, waa caadi ina aniga ogaadaan raba meesha ku yaalo." Excuse fudud baa heli lahaa. Waxaan dhihi lahaa, "Maya, anaa raba keliga inaan baxo, soo ogaado meesha ku yaalo, saabiri ka maalin u aadi karo," waa dhihi kari lahaa. Waqtigaas ma fikirin. Waxaa idhi, "Ha, Allah, it would be fun." Sharafta Alle kaa qaad, sharafta Alle kaa qaad. Waxaa idhi, "Alla, ha ha ha, israacno, israacno." Gurigaan imi galabtaas, saacanoo iska fadhiya, iska fikirayaan. Waxaa irnaa, "Kaltuun way, maxaad suubisay?
Na maxaa kaa khaldan? Gabadhaan maba taqaanide, suuq qofaa u raacad. Anigana suuq inaa aado ma jecli. Laba dukaanaan galaa, waa kasoo baxaa, that's it. Laakiin meesha ku yaala iyo dadkana waa dad rabo inay magaalada kusoo wareegaan, centerkay kusoo wareegayaan. Waxaa laga wadaa dukaan kastay galayaan, soo wareegaan. Anigana dee waxaas maba karaba, ma karo waxaas, maba kara aniga. Galabti markaan guriga imaaday waan ka shalaayay, waan ka labalabeeyey. Waxaan ila labaay, ma rabo inaan baxo aniga, ma rabo inaan dadkaan raaco. Laakiin haddana waxaan isiri, naawa beenteed, way iska kaftamaysaa laga yaabaa. Salaada duhur inaan ka gaarsiiyana waa rabaa intaysan imaanin. So anigu weligay saaxiibaday Soomaali unbay ahaayeen kowdhaha. Cadaanka anigu zaaid oo lama saaxiibo. Sababtan waa hal: Afrikaanka way ku fahmi karaan haddaa soo dahdid. Aniga waan soo dahaa mar walba. Meeshaan isku meesha la aadaya anaa ugu dambeeya qof imaada. Dadka Afrikaanka iyo Soomaalida way ku fahmayaan, waa caadadeena. Laakiin dadkan kaa xanaaqi karaan, way dee waxaa dareemi karaa inaad disrespecting, inaad kusoo biraysid waxaas, which is like, actually it is disrespecting, but waa kusoo kornay. Calaa ayati xaal, sheekada idin dhamaystiro. Aniga gabadhii waa kulanay kow dhaha. Markaas kadib sheekadii iskuma soo qaadqaadin. Ana waxaa isir arrinta way ilaawday. Anigana afkayga ma furin, ayadana waxba igumaysan dhihin. Ana waxaa isir arrinta way ilaawday. Waxa Isniintii bay dhacday. Sa waxaan irnaa way ilaawdaan iska iri qalbiga. Waxaa irnaa waa ilaawda tan sheekada, been bay ahayd awal, been naga daa. Aniga kuma sii fakfakirin, ayadana ima aysan weydiinin wax kale. Bas waa kasii soconay. Shalay galabta ha ii imaato, waa isla shaqaynaynay. Kaltuumo, beri waktigee baxnaa? Sayriyax oo xaggee u soconaa? Anigii waaba ilaawo, maadaama aa kas iyo maag isku ilaawsiiye sheekada, run banba u ilaawayba. San waxay irnaa xaggee u soconaa? Sii dirso annaga centerka aadi lahayno, saan suubinayno, bixi lahayno, cunto soo cuni lahayno, bababa saaira lahoogaa. Weli arrinta ma jirtaayo, maku wada jirnaa? Say tiri haa. Saair haye, saa'ir haye, kowdi maxay kula taha? Say tiri. Calaa taxaal, gabadha waxaan ku balannay 1da duhurnimo inay isoo marto. Haddana waxaa waaye 12:40 camal. So insha Allah inay waqtigeeda ku imaatay ay kasoo horumarin. Wax aan gashto ma aqaan, option badanna maba haystiba dee. Aniga tuuladan waxaan usoo qaatay laba surweeloo kuwa barafka ah, laba surweeloo guri ku jooga, laba surweeloo kuwa gymka oo lacalla haddaan gym tago, laba dirac, Ilaahay hadduu ku roon yahay, laba funaanad, Ilaahay hadduu ku roon yahay, hal cambuur, cambuura haystaa iyo cabaayad. Cabaayad ma karo, cambuurkaasa fiirinaynaa. Cambuurkana haystaa, Soomaaliya kasoo tashay, qurux waaye, laakiin wuu dheer yahay, soo barafkaa ku aruuri doona asagoo dhan. Ma jecla aniga barafka markii biyaha uf. Wax kaloo aan gashtaanaan bahaysanba dee. Wallahi baraf geliyaa ma iska daaya, asagay u taallaa, waa qaadanaya kan. Madow baan u gashtaa mise pinky? Markan waan jeclaa, waa u dhintaa. Mar kasta oo aan rabo inaan dareemo asagaan gashtaa, asagaan qaadan. What do we think? What do we think? I look cute. Terra di Gioia by Giorgio Armani. Your Love by Victoria's Secret. So I think I'm ready. Wallahi quruxan dareemaya ay. Mar dhow cabaayada ii soo socota by Jawhara Boutique. Yeah. Waa idin tusi doonaa insha Allah. Cabaaya marka packageka iisoo dirtay, magaaladayda hore kusoo dirtay. Saa walaalahey baa iisoo direen hadda. So insha Allah isbuuca soo socda imaanaysaa. I'm excited. Ay taxal, anigu diyaar ma ahay. Salaada duhur baan tukanayaa insha Allah inaysan imaanin inta salaada tukanayo. Ilaah iisoo baryo inay maalin fiican noqoto, aanan outsider dareemin, third wheeling aanan dareemin. Waaba dareemi doonaaye. So iisoo dacay insha Allah. Aan wax walba waa vlog gareynaha, ka walwalina.
Warheed, vlogi waa kan kow dhaha. Gabadhii waa ayada igu tiri markay guriga kasoo baxaysa iisoo sheegaysaa, way ilaawday. Hoos ayadoo taagan bay tirnaa, hoos baan taaganaya, soo bax. Laakiin alxamdulilah, salaadeedii waa tukada, diyaar baan ba ahaa, waan baxay. Marka ugu horeysa xogaa yar awkward aheedoo labadaba gaarigay fadhiyeenoo saasaa isku fiirnayno, waxaan dhahnaanba garan weynay. Laakiin alxamdulilah, hadhow waxaan tagnay, maxaa la dhahaaye, marka ugu horeysay makhaayad. Gaajaana wadahayse, makhaayad baan tagnay. Roodhi baan qaatay aniga, sandwichki baan cunay, xabad yaroo keyga wixii baa isla dhacday. Waa fadhiisanay, waa sheekaysanay.
Warheed, alxamdulilah, waaba isdhex galna gabdhihii, waa wada hadalnaa, waa sheekaysanaa, waa qosolnaa. Wallahi gabdhaha, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdha fiicfiican ahayn, Ilaaha soo hanuuniyo. Meeshii baan fadhinay 2 saacadood miya, waa iska sheekaysanayna. Marmarka qaar outsider baan dareemayo, inside jokes, hahaha, hohoho. Aniga maxaa iga gala? Meesheedii baan iska fadhiyey. Markaa cuntadii dhammaysanay oo meeshii kasoo baxnay baa gabdhaha mid kamid a waxay tiri, "Na anigu khamraan rabaa inaan gato." Tii kalaa soo booda oo waxay tiri, "Aniga xataa." Saa eri, sharaftaa laydinka qaadna, anigu geli kari mahayo meeshe, dukaanka cuntadaan galayaa soo adeeganaya. Say dhaheen, "Haye." Dukaanka cuntadaan galay, waa soo adeegtay. Maadaama gaari laigu keenay, gurigan laigu keeni doono, laba bac oo waaweynaado oo cuntaan soo buuxsaday.
Hadda guriga kusoo laabta kowdha, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. It wasn't as awkward as I thought it was gonna be. Alxamdulilah. Xogaa waxaa dareemaya laba qof oo wada sheekaysanaysa inaan dhex fadhiyo, laakiin like, alxamdulilah, wallahi it was nice, it was nice. And the fit, it was giving, it was giving. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa soo adeegtay. Aniga hadal maba karaba. Hadda videogana idin edit gareena, waa idin soo gelinaa shibiskane.
Warheedhe, baryahan waxaan shaqeeyaa subax iyo galab, habeen ma shaqeeyo. Ya alxamdulilah. Calaa ayati xaal, subaxi waxaan soo kacaa 6dii subaxnimo, waan isdiyaariyaa, salaadeydaan tukadaa, isbitaalka agtiisaan deganahay, 5 daqiiqaan u socdaa. Alxamdulilah. Meeshan waa meel qabowgeeda lagu bo lagu hoogay. Dhar waa inaa isku cuftid, shan layer oo dhar inaa gashatid waa ku khasban tahay. Calaa ayati xaal, alxamdulilah, shaqadeydan soo galay. Baryahan kafee waxa la dhahayo baa addicted ku noqday. Energy drink baa waagi hore cabi jiraye, hadda lacag la-aan baa haysa, fakri baan ku jiraa. Saas darteed energy drink ma soo gadan karo. Insha Allah lacagta markay soo dhacdo, kartoon baa rabaa inaan guriga soo dhigto. Calaa ayati xaal, xabad koob oo kafeeyaan qac isku siiyaa, shaqadaydan ka shaqaystaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. 3:30 markay ku istaagtana albaabadaan iskugu soo dhuftaa, shaqada waan kasoo baxaa. Isbitaalka agtiisa maadaama aan deganahayna, 5 daqiiqo gurigaan ku joogaa. War anigu hadalba ma karo, wallaahi hadalba ma karo. Noloshaan waa nolol. Guriga markaan saas usoo galo, waxa ugu horeeyo aan suubiyo waxa waaye waxa armaajooyin jiraan furaa, dad baan ka raadiyaa mindhe ma garanayo bal maxaa ku jira. Waan fiiriyaa, sariirta hoosteedaan fiiriyaa, waa baarbaaraa guriga dhan. Markaan ammaansado guriga inuu eber yahay baan kabaha iska siibaa, cuntaan karsadaa. Alxamdulilah.
Warheede, shalay subax baan shaqaynaya kow dhaha, 6dii subaxnimaan soo kacay, see caadada ii tahayba, shaqadaan aaday, koob qaxwo ah baan qaac isku siiyey. Yaa baryahan qaxwa waxaan ku noqday addicted, lagamaba sheekeyn karaba. Koobkayga qaxwaha markaan cabay kadib, shaqadii baan guda galay, waan shaqaystay. Yaa alxamdulilah. 9kii subaxnimo markay noqoto, waxa dad meesha ka shaqeeyo dhan quraac baa loo baxaa. Aniga saxan mushaali ah baan ritay, yaa xabadkan iska saaray. Anigu hadal ma karo baryahan, calool adeeg baa lala dagaalamayaaye, balaa iska soo ducayno, Alla kariim. Calaa xaal, quraacdii kadib shaqadii baan ku laabtay, waan shaqaystay. Calaa ayati xaal, alxamdulilah, 3:30 galabnimo markay ahayd shaqadii baan kasoo yaacnay kowdhaha. Gabar agteyda degan oo isbitaalkaan iskala shaqayno baa irinaa, "Kaale gurigaaga isoo tus." Labadeena waxaan degannahay guryaha isbitaalka. Mise gurigeeda qurux badana, anigii maseer meeshaan la fariistay. Irinaa, "Gurigaaga qurux badan, aniga kayga waa laba armaajaha meesha ka taagan iyo hal miiso qashine, muxuu gurigaaga saas ugu habaysan yahay?" Calaa taxal, anigu meesha maseer la fadhiisto 2 saacadood, afkeyga waxaa ka baxay weydinaa, "Gurigaaga qurux badana." Gabadhiina il ku tuuraanba ka baqa, astakfirullah. Calaa ayati xaal, shaax bay ii soo karisay, buskud bay ii keentay. Gabadha waa Afghanistan, buskud traditional oo hooyadeed usoo suubisay bay ii keentay. Wixii baan isla dhacnay, waan sheekaysanay. Hadhow waxay tiri, "Naa cashaan kuu suubinaya." Anaa xaarinaa kada, qalbiga waxaan ka leeyahay, "Yes, yes."
Calaa ayati xaal, cuntadii bay noo karisay, bariis bay karisay, suugadana filinjeerka ugu jirtay way noo kululaysay, salar bay noo jarjartay, meeshii bay noo soo dhigtay. Wixii baan dhadhamiyey, mise wuxuu macaanaa, bismillaahi araxmaani raxiim. Wixii baan isla dhacnay, meeshii baan fadhinay, sheekaysanay saacad iyo labo. Hadhowna ninkeedaa imaaday, anigu waan soo yaacay.
Aniga wax daraamo la dhahayo ma jecli. Weligay anoo daraamo ku dhex jira ima arkaysid. Qof xataa markuu rabo inuu ila dagaalamo, waxaan leeyahay, "Abaayo, ma khasaba inaan dagaalano? Si kalama ku xalin karnaa?" Weligay iguma arkaysa anoo daraamo ku dhex jira, laakiin dadka kala daraamooyinkooda dhegtan u dhigtaa, indhahan u dhigtaa. Meeshay daraamo ka jirta waa ag istaagaa, saa u dhagaysto, waa jeclahay, wallaahi bilaahi. Laakiin aniga iyo habeenka xaloo tagay.
Dad badan baa waxay dhaheen, "Fulay baa tahay." Waa ahay, wallaahi waa ahay. Fulaynimadeyda anigu xabadkan u garaacdaa. Fulay xaar weyn baan ahay. Yah, aniga dad lama dagaalamo, wallaahi bilaahi. Xataa haddaa arka qof inuu idaandaansanayo, waxaan leeyahay, "Hadda maxaa xala? Maxaa u dan leedahay?" Hadduu idhaho dagaal, waxaan leeyahay, "Abaayo macaaney, dagaal ma karnee, wax kale ma suubin karnaa?" Wallaahi bilaahi, wallaahi, wallaahi.